Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiin meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaanta naga guddooma walaalayaal. Soo dhowaada, xoogaa wadaninimada kusoo dhowaada. Kenwa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin soo dhaweynayaa, si sharaf laan idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta hadalladu waa culus yihiin ee soo dhawaada walaalayaal. Warkayga oo special minta in YouTube-ka waa kooban yahay. Insha Allah markuu furmo ayaan idaacado reality oo laisku wada bedbedelahayo oo occasionka aan siin doono dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa soo geli doonta. Marka hadda welcome. Waxaan rabaa inaan inii sheego, shalay waataan inila hadlaayay oo aan ka sheekeynahayay Ibraahim Dheere, Ibraahim Mahadalla. Ibraahim Mahadalla saan idinku sheegay shalay, saaka waxaa la yidhi xukun baa ku dhacay oo 3 sana barkii Al-Shabaab. Okay, waxyaalo badanaan rabaa inaan idin daba dhigo. Ibraahim wuxuu ahaa ninkii haystay maamulka lacagta haysta gobolka Banaadir. Waa sax. Ninkan wuxuu sameeyey 42 lot oo ku taalay isboortiga dhinaciisa, xagga footballka ayuu ninkan, waxaana la ogeyn qofka la siiyey. Xan waxay ugu soo gaartay inay Seynab Macalin lug ku leedahay meesha, laakiin asaga uu yidhi aniga ma ahan, laakiin asaga ay tahay oo dad kale u qabtay. Maanta waxaa caddaatay maxkamadda ninkan isagoona isi soo diiwaan gelin aa lagu leeyahay. Bal dowladdu inay foollo tahaan inii sheegahayayo. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa Al-Shabaab. Ma uuna sheegin 3 sano ka hor inuu Al-Shabaab ka soo baxay. Soo ugu sheegahayaa ninku basaboor wuxuu wataa Hollandesa, Ingiriiska, UK-na waa degan yahay. Hadda jaa maantay oo ay Axad tahay waxba lama gudbin karo, laakiin tomorrow waa la gudbinayaa ninku inuu Al-Shabaab yahay oo UK ay joogaan dad badan oo baasaboorro wata Al-Shabaab ah oo Hollandesa ama Jarmala. Waa la gudbinayaa. Rag badan oo ka yimid dhulka Scandinavianka mar dhow bay dhacaysaa. Al-Shabaab badan baa degan oo la yaqaano, qaar sharciyada ay qaateen waqti dhow, masaajidada ku yaala Finsbury Parkna aan laga weyneynin. All waa Al-Shabaab oo joogta UK. Waa in laga qabtaa waxyaalaha dadka dilaya oo maskaxda dadka ka dhaqa waa dadkaas. Kusoo dhawaada. 42dan looto way gaartay madaxweynaha, wuu qaadan waayo. Madaxweynaha keli taliyo ah jawaabtiisa ilaa hadda ma hayno. Ninkan Al-Shabaaba meeqa qofuu cuna, meeqa qofuu dilay? Ila lugna waa ku leeyahay ninkii la dhahayay, Allaha naxariista janna fardowsa siiye, Injineer Yarisowe, lug inuu ku leeyahay annaka dhan baa oge. Ninkan dowladdu maxay ka leedahay? Seemee weydiis gabarayn dhala ah isqarxisa iyo war sheekadaas waa la iskaga daba yimid. War dadka Muqdisho jooga waa ka horeeyaan madaxweynaha jiran oo maanta waddanka haysta. Ninka ku hadlay danihiisuu ka shaqaynayo ama dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo. Investment qofka gashanayo oo Soomaaliya raba inuu investment gashado, straight away dhiil baa jira, wasiirada waxaysan waxaa jira, wasaarado arrimo dabadeed, arrimo gudadeed, wax kastaa jira oo lagu qabto, dad baa loo qaabilaa. Maxay tahay ninka keligiis taliyaha ah oo shaqadaba waxaa haya wadanka dhan ka kala socota, dabadda iyo gudahaba hadday tahay? Waa asaga iyo Xasan Cali Khayre, waa laba nin oo dictatora waa iyaka dhan. Laakiin Xasan Cali Khayre waxyaalo badan baa kusoo gufaaxi doona ayaan sugaynaa. Ceelal badan baa lagu qotay, waxaan ka wadaa ceelal badan baa lagu qotay, af Soomaaliga fahma. Jidad badan baa lagu furtay waaye ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Asna ma uunan xishoonin. Maanta waxaa lagu leeyahay Gadow u socdaa, rag baa kafaalo qaaday. Wargada asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku dhiltameen ninkaana inuu dhul Hawiye baabi'iyo oo Hawiye natan ka dhigo oo maalka uu leeyahay Al-Shabaab inay, waxaan dhihi lahaa, lacagta ay leedahay shirkadda la yidhaaho Dahabshiil in la baabi'iyo. Waxaa la rabaa Rumuud iyo Taaj in la baabi'iyo oo dhulka la dhigo. Waa niman Maseyrkooduba uu yahay genocide ay ka muuqato. Waa niman aan weligood shilina haysanin, waa niman intay niman soo dhex fadhiistaan one day aan u ofrin karin qado. Maantay maamul baan gacanta u gelinay in lagu tijaabiyo. Maxuu keenay Farmaajo? Inuu yidhi 4 sano waa yar tahay OCC, 4ta sanaaba waxaan rabaaba intuuna dhammaysan inaan ka tuuro kursiga. Bal dadku inay wax isweydiiyaana fiican. Anu afartii sanaanba ogoleynba, markay ninkaan sanad kale waddanka ma sii wadi karo, hadalladiisa no control halkaan. Marka waxaan leeyahay, ninkan keliya Ibraahim Mahdalla ma ahan, Ibraahim Dheere keliya Al-Shabaab, dowladda dhan baa Al-Shabaaba. Waa in Fahad Yaasiin lasoo qabtaa, ninka taliyaha ah oo la yiri waa sirdoonkii Soomaaliya aanan shaqo ku lahayn oo sidii libaaxii kor ka ilaalinaya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Isma dagaalno, say isku dagaalaysaan? Labadiinaba haraataftada in kaga daynaya. Shuruudda waxay tahay labadiinaba in la shuudgaraynayo, in la dilayo haddaa isqabataan ya. Marka taas waa taas. Marka dowladda waxaa ku jira Al-Shabaab badan oo lukule. Markii Xasan Cali Khayraa kamida, Farmaajaha kamida, maalintuu yimid oo la saxiixday Al-Shabaab in la baabi'iyo dadka Hawiye iyo dadka taajiriinta. Taajiriintu yeeyihiin labada shirkadooda ugu waaweyn Soomaaliya yaa waay? Waa Dahabshiil iyo waxa waaye Taaj. Taajay yaa tahay? Waa Rumuud. Dadkaas waa dadka loo leeyahay dhaqaalahooda in dhulka la dhigo. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin, Qadar, iyo waxaa ka dambeeya Farmaajo iyo Khayra. Amarka Qadaraa bixiyey. Horta baahiha arkaanaa la yidhi, ayakaa soo baahnaan jiray Qadar, annakaa wax soo tarna. Marka waxaa la yidhi ciddaanu ma baahnee, sidanii oo kale markay diqsiga cunaan aan wax tarayna ayaa la yidhi. Sheekadu meel kale ka socotaa. Maanta maalaan ahayna Qadar waa dhammaanaysaa, Farmaajo waa ka tegahayaa waddanka, Fahad Yaasiinna waa baxayaa haddaan la qaban oon toogasho hadda lagu xukumin oon la ilaalinin. Taasaan idin leeyahay. Waxyaalo badan baa jira oo inka indha xiran oo niman badan oo hadda ka horna mar aan idin kasoo sheekeeyey oo ah, maxaa la yidhaahaa, wasaaradda kalluumeysiga waa in la qabtaa. Shirkado badan oo shirkad ay ku yihiin ayaku oo lacagtii waddanka laga dhacay wax laga geliyey shirkadahaas malayga, waxa wax ku leh ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo ninka Farmaajo la leeyahay. Lacagtii laga dhacay shicibka Soomaaliyeed oo la rabay in wax loogu qabto, wax looguma qabanin. Shirkadaha malayga la gashaday oo lala saxeexday iyo 30kan maaragtay iskaashato oo shirkadood oo China iyo kambaniyaal kale. Markaasi Farmaajo iyo Khayre waxay kasii saxeexdeen 60 shirkadood oo kaleeto oo malaay ah. Oo bal fiiriya tuuganimadu meelay marayso. Marka lacag bay geliyeen, may fahanteen? Bidhaan waxbuu la ogyahay, waa wax oo Bidhaan lug uu ku leeyahay. Marka ninka Bidhaan la yidhaaho gacmo adag in lagu qabto waaye. Dhaqaalihii waddanka meel kale loo leexiyey, shirkakado kale loo leexiyey. Waa sababtay Farmaajo iyo Khayre ula dagaalahayaan labada shirkadood oo Dahabshiil iyo Taaj Rumuud, labadaasaa lala dagaalahaya. Marka waa inaan iska qabanaa ninka la leeyahay Bidhaanna si adag gacan kulul ay kusoo noqotaa, sidii oo lagu qabtay ninkii Ibraahim Dheere la dhahayay. Asaga naftiisa lug buu ku leeyahay Al-Shabaabka. Waa ka soconaysaa. Ninka ina Jamaal Xasan, asaguna waa sidoo kaleeto. Mashruuca oo uu maaragtay fulinta uu samaynahayo Etoobiya iyo Qatar ay ka dhaxayso uu ku dhex jira, asaguna waa in gacan kulul lagu qabtaa. Markay dhibaatooyin ay nagu hayaan Etoobiya iyo Qatarba. Markaan runta ka hadalna, annaka adduun kaloo dhibaato nagu haya male, walaa Kenyana nagu hayn, walaa maxaa la yidhaahaa Turkiyana nagu haynin. Marka taas nafteeda inaad wax ka ogaataana la rabaa. Soomaaliya waxaa ku jira dad badan oo maqaarsaar ah oo laakiin niman ku shaqaysanahayaan waddanka. Ninka ku dhahaya 4 sano in la isbedbedelo waa xun tahay, haddii kale dadku investment Soomaaliya markay degto in 40 years waa la bedelahaya. Nin kasta aqoontiisa meeshii looga tago hore u qaadahaya. Laakiin dhibaatada jirta, wuxuu diidahayaa xaarkii oo qasay in la ogaado. Wuxuu u leeyahay 4ta sano waa yartahay. Sababta mataqaanaa? Bakee wax allaalay wixii ninka lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, Farmaajo lugtoo mariyey. Marka xaarkii ay qasaan isaga iyo Khayre iyo ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin ayaa la cabsanahayaa. Waxaa lagu leeyahay 4 sano waa yartahay. Wax 4 sano ay ku yartahay male. Meeshii aad lagaaga tegay haddaad ka qaadi lahayd, maanta meel wanaagsan baad marin lahayd. Imbeesha maxaad samaysay? Meeshii wanaagsaneed Xasan u tegay dhulkaad la goysay. Maxaad keentay? Al-Shabaab baad ku abuurtay wadankii. Okay, waxaa lagu leeyahay Isaaq, Isaaqoo waxaa la yidhi yaa alla dage, marna adaa isdaga, mar labaadna adigu isma degtid. Ninka lagu leeyahay Etoobiya yaynu ku dagin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo galay Hargeysa, waxyaalo badan baa ka dhacahaya. Anaan hadda inii sheegay, qaraxyaa ka bilaabanhaya, meyd baa ka bilaabanhaya, waxyaalo badanaa dhacahaya. Waxa ka dhacana waa wixii adigu aad ku uga degan doontid kursigaadan ku leeyahay. Runtaan kuu sheegahayaa, Muuse, you don't know ninka aad wax la wadaagaysid. Ninku waa killer. Ninka lagu leeyahay Farmaajo Soomaali buu dhameeyey. Ninku waa assassino, ninku waa tuug. Waxa uu kuula imaanahaya maxay tahay? Gar iska sugo dowladda cusub la garnaqaad. Anagu ma naqaano qof noqon doono, laakiin dowlad cusub oo abeen ay soo korto tiraa ma walaalaha iyaga waxaan u fidinaynaa gogol waqooyi, ama dil ama ha dilina, qoorta kuu dhiibto ayagoo keligood socdoon Etoobiyaan wadin, airportkaada kaaga soo degta. Saa nin Etoobiyaan adigoo wax kuugu qabanahaya oo internationalka aad ka diidda adduun weynihii.
Adduunkii weynaa iyo UK iyo qolo kastaa ka diidaya. See Etoobiya lacag bay kugu qaadanaysaa? Abiy Axmed lacag buu kugu qaadanaya, waana dekadaada Berbera ninku wuxuu saas ula qarqarahayo. Marka waxaan ku leeyahay, be careful. Maantay waqooyi waa qasan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, niyahow, ceebta Allaha asturo. Farmaajo yuuna isku soo gelin waqooyi. Farmaajo hadduu yimaado waqooyi, waqooyi waxyaalo badan baa ka dhacahaya oo nala ogeyn. Anigu runtaan kuu sheegaya, wax la qariyo qurun baa ku jira. Marka abtiyo, waxaan ku leeyahay, be careful. Adigu waxaadan keensan kuguma dhacaan. Farmaajo adaa ilbaabkii u furahaya. Marka anigu waxaan ku leeyahay, be careful. Muqdisho, Soomaaliya oo dhan kulli Al-Shabaabaa ka buuxa. Magaalada la leeyahay Mudugaa ii hartay. Mudugey haddii Gaalkacyo airportkeeda laga soo degtay ciidamo ay keeneen Soomaaliya, waa wax loogu talagalay. Ma soo geli karaan ciidan Soomaaliyeed oo socdana. Mudug loogama baahna ciidamo, way qabaan Mudug. Sheekada Dhuusamareeb lagu sameeya la rabaa in lagugu sameeyo. Rag nin Qadar la yidhaaha loo dhulxaaqayaa Galmudug, may fahantay? Hadda dhibaatada ka taagan Dhuusamareeb waad aragtay, soo maaha? Gaalkacyo ilbaabadiina yaan laga soo degin. Boosaasa ma yeelayso. Mudugay adna yaa lagaa soo degan airportkaada Gaalkacyo xiro. Nin allaale iyo ninkii soo galana dhafoorka ka toogtaan leeyahay. Wax amara ma jiraan. Shalay haddii lagu qashqashaaday Axmed Ducaale Geelle airportka Dhuusamareeb, kan Gaalkacyo nina kuma qashqashaadi karo. Dhimashaan ka xignaa haddaan nahay reer Mudug annaku. Marka taasaan leeyahay, Xaafoo, digtoonow. Wax ciidan oo kaaga imaan kara Soomaaliya ma jiraan dowladeeda. Wax ciidan oo Muqdisho lagaaga keeni karana ma jiraan. Ciidan way haysataa Mudug. Muxuu soo doonahayaa? Yow rabaa inuu weeraro? Muxuu u qasahayaa Puntland? Waa diidnaa annaku. Been waay, Puntland lama qasaayo. Gaalkacyaa la rabaa in lugta la mariyo. Waa ninkii yidhi ilaa Gaalkacyo ilaa Kismaayo dhulkaan marinahayaay ay ku heshiiyeen raggu. Marka waxaan leeyahay, be careful aan leeyahay. Balaayo aan kuusoo dhaweyna isku soo jiidinina. Ninkaan u cagajugleeya mana imaan karo. Ciidan lagu soo diraayana ha yeelin. Waana idin salaamay. Ha la saaro, ha loo dadaalo. Waxaan rabaa inaan arko markaan soo gelahaya caaway 150, waxaan dhihi lahaa 1500 oo scrub ah waa inaad saartaan scrubska okayda everything. Waana maxaa gacanta iiga xasdaysaan? Waryaa reer Galmudug oo aawe? Waryaa aawe Soomaaliya? Aawe reer waqooyigi? Yaa la iga xasdin. Haddaad iga xasadaan oo shisheeye u saartaan, maxay inii taraysaa? Waxba iniima taraysa. I love you, waa jeclaa.